Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhowaada. Waaye saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamina. Waqsal hadday idin tahay soo tukada. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, channelkana subscribe noo saara. Iftiin Model waa la soo qarxiyey Ismaaciil Ark. Yaa ma maqliin, idinkuma maqasheen. Waxa weeye gabar kasta oo caana mobaylku waa cadow, walaalay faraha ka qaad, iska daa, baa laga kari laaya. Laakiin dadkii waa sitaan, way isdaba sidaan, habaa laysdaba sido oo intaa waa laysdaba sidaa, laakiin waxbaa iska duubinina. Gabdhihii Soomaaliyeed waa la kari laayahay, saasay isaga duubayaan. Kadibna ninkii markay isku dhacaan hadal la'aan buu dhac waa soo qarxinayaa, wuu keenayaa halkaasuu daqiiqad hadal la'aan waa iska soo dhigayaa. Sababtaa marka ma gabadhaa duubaysay baa le mise waxa le ninka keenay? Iyada laftigeedu inay isweydiisaan bay ma garanaysaa baa loo baahan yahay. Iidlayara waa yaabay, aad buu u yaabay. Wuxuu ka yaabay aroosadii iyo arooskii. Qofka ma ogtahay xataa haddii aa hees qaadaysid, haddii dadka ciyaaraya fortemba ay u ciyaaraan, adiga laftigaaga waa baxaysaa ma ogtahay. Iidlayare hol bay ka rideen. CK iyo Faadumina xaalad kale, xaalad kale. Hooyo maandhow, hooyo maandhow baa ka dhacday. Xaajadu caadi ma aha. I don't know now uu soo qaadan jiray moogtay. I don't know now. Wax badan bay aragtay. Haatan Minneapolis bay hawshaasi ka dhacday. Bal wax yar Iftiin Model iyo xaaladeeda ila eega, walow ay tahay wax ay iyadu gacmaheeda ku geysatay, ama nin ha keeno, ama naaga isdilaan ha keento, ama qof mobeelkeeda hayay ha keeno, ikhtiyaar bilaa. Qofku markuu isagu waxan iska duubo isagay u taallaa. Gabdhaha waxa laga kari la'yahay, tani waa wax sahala ah, waxa laga kari la'yahay warwalayaalow ha isduubinina. Kuwiin Cali baa hadda ka hor waxay tiri, aniga ma ahayn, rooxaantayda ay duubtay oo isdaawanaysay bay tiri. Marka waa nooc min alwaali wey inaa adigu adoo qaawan ama adoo nin gabaray la jooga ama ninow adoo gabar la jooga inaa isduubtid waa nooc min alwaali. Ragga wadanka adduunka ku nool oo dhammi mobaylay haystaan, xaasas bay leeyihiin, mana duubaan, ee jacaylay leeyihiin, qof duubaa ma jiro. Adigu maxaa ku waalay? Waxaa kaloo kaa yaabinaya meel kasta oo ummad Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo qof Soomaaliya baa xaaladaa ka dambeeya. Ma aha in Soomaalida keli layska dhibaataynaya meesha ma taal. Soomaalida laftigeedu iyadaa dhibaatada isugu filan. Bal meeshan ila eega, Qayladhaan waa waray baa la soo saaray, wakaasaa waa jiifaan, iyadaa duubaysa. Waxyaabaha iga yaabiya baa waxaa ka mid ah gabadhu muuqaalada hadhow la leeyahay waa lagaa soo qarxinayaa oo ma fahmaysaa oo laga soo qarxinayo, runtii iyadaa gacanteeda ku duubtaa. Gabdhuhu waa noocaa moogta, qofka duubaya waa iyada, qofka hadhow bannaanka keenaana waa ninka, laakiin iyadaa duubaysa. Hadda qayladhaan waa waray baa la soo saaray, waa ninkan iyadoo garka u salaaxaysa, marna saa gafuurka ugu dhejisay, marna ay saa afka isaga shumin rabaan. Saddexdaa muuqaal baa la soo qaatay, markaan dhag waa la jaray. Weli meeshaas waxaa ku jirta baad moodaa in uu ninkaani wax qarinayo. Edab yeelo, meel fadhiiso, joog, waxa aan ku leeyahay samay. Ilaa gabdhaha waa lagu rikaateeyaa muuqaaladeeda. Inuu leeyahay haa warkayga maqal, samay waxaan ku leeyahay samay, joog, wallaahi iyadoo xaajadu socotaan soo daynayaa, haddii kale edab yeelo.
Inuu leeyahay baa laga yaabaa. Haa, sababtoo ah markay isku soo dhawaay dhag buu jaray, haddana mar labaadka keliya isagoo isagu noom ku jira, iyaduna ay maaragtay sidaa ugu dhegan tahay iyadoo dirac gashan. Ma fahmaysa? Saddexda muuqaalba qofka duubaya waa iyada, isaga maaha. Qofka duubaya waa iyada, gacanta haysaa saddexda muuqaalba waa iyada. Marka kan laftigeeda mayadaa duubaysa, hees ba iska qaadaya. Iftin Model oo caawa u heestay ninkii ay jeclaad Ismaaciil Aarka. Wow, Ismaaciil Aarkay jeclayd baa markaana la leeyahay waa u heesay, isagii baa u heesay. Haye, macnaha waa dad iyagu markaan hees iska, laakiin eega macalkan ku dar muuqaalkan hadda arkaysaan oo Ismaaciil Aarka. Muuqaalkan waa muuqaal isagu iska caadiya, ma fahmaysaa? Wax weyni kuma jiro, laakiin kana iyadaa duubaysa. Kii ninku dhabanka ay ka shuminaysay isna uu noomka ku jiray iyadaa duubtay. Kii kaleeto ay afka isla soo aadayeen iyadaa duubtay. Kulli iyadaa duubaysa. Marka waa talo kan haddaa aniga i weydiiseen, kan maaragta waa cadow cadow dhalay. Aad buu cadow u yahay, aad iyo aad buu cadow u yahay. Gacalla waa yahay, gacalla waa yahay, cadowgaaga koowaadna waa yahay. Kaamaradiisu waa adiga cadowgaaga. Marka mararka qaarkood marka aadan gacanta dhigi karayn oo aad u baratay inaad wax iska duubtid, in ninkaas oo maaragtay heerkaas gabadhaas tusaale ahaan sharaf uma aha iyada, isagana sharaf uma aha. Waa iska uun arrin aan wanaagsanayn. Na hadduu heblaayoy, hadduu xataa yahay ninkaagii, walaalayaalow, habaryaray, eedoy, ha keenina, ha iska duubin, mobile ha qaadanin, iska dhiga mobile. Maxaa mobile ku falaysaa? Mobile maxaa idin daba geshay? Mobilku khasaaradaasuu leeyahay. Hadhow baa laydin soo qarxinayaa, hikaataa laydinku qabsanayaa. Wallaahi intaa yeelin baan hadda soo daayey, in waaweyn baan soo daynayaa buu ku dhahayaa hadhow. Haddaan intaa uga gudubno, Iidlaa yaabay, waa sasay. Iidlaa yaabay meeshaan, Iidlaa heesiyo aroos wanaagsan baa Ilaahay idinka baray. Gabadhu macnaha waa heestay la haysataa, si caadiya heesta ula haysataa. Xarifkan waa liqliqanayaa, macnaha tan ciyaar maaha, liiqliiqashaa la dhahaa. Ilig weligaa makaa liiqliiqday? Isagu waa liiqliiqanayaa, iyaduna way ciyaaraysaa. Laba arrimood mid baa laga rabay gabadhaan. Waxaa laga rabay markii hore oo ay joogeen xaafadda inay soo tababarto. Qof baa jira qalbiga foorteembo ka ah, dadka ciyaara maaragta muusikada la qabsada, foorteembo maskaxda kama aha. Kani maskaxdu foorteembo ka yahay, macnaha maaha codka, maskaxda macal cod macal kulli lama heli karayo, wuu iska liqliiqanaya. Fiiri dhaantaa halkan ka jirta, bal dhaantadan day iyadu say ula keenaysa maaragtaa, say ula wadato maaragta. Isaguna macnaha waa baalbaashanaya, isagu si caadi u baalbaashanaya. Iilayare waa yaaban yahay iyo dadka arooska yimi, dadkii oo dhan. Ma ogtahay haddii iyadoo la ciyaarayo aad eegtid qofka ku dhinac taagan oo uu foortembe yahay isaga laftigiisu, adiga laftigaaga waxbaa kaa qaldamaya. Gabadhii markaad u fiirsatid, bal siday muusiga ula haysato maaragtaa, siday ula haysato maaragtaa, iyadu waxaad moodaa inay tahay gabdhihii ciyaari jiray dhaantada, isagu laakiin ma garanaysa ciyaari mayo. Laakiin si kasta ha ahaatee, waxaan leenahay arooskan quruxda badan Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo kuwii ubad khayr qaba iyo ma garanaysa wiil iyo caano, gabar iyo caano. Wax kale ducada ugu weyn oo loogu duceeya waa intaas. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan idin tusayaa sikii waynoo soo socdaaye, bal ninkan wax yar daawo.
Soomaalidii moolkii dukaamada ay ku lahaayeen baa isku qabsadeen. Yaa isku qabsadeen mataqaanaa? Islaamo waa ayuuto baa la isku qabsadaa. Boqol boqol kun baa laga hadlayaa. Maxaa waxaa idin geliyey? Haddaa ku murmaysaan, gabar walba may boorsadeeda ku ridato. Waa isku darsanaysaan. Hadhowba haa anaa lahaa, wiigii hore anaa qaatay, heblaa qaadatay, dayn baa laygu leeyay, guri baan dhisan lahaa. Maxaa isu qabsanaysaa?
Buuq bay kariyeen. Bannaankaan intaa u baxay baa saaxiibada u wacay. Haddaa la asturaya waa kuwaas. Gudahay ku jiraan. Halkaas gudahaa bay ku jiraan. Astura dheh. Maxaa buuqaa idin geliya? Boqol boqol kun oo madaxaaban xanuunay. Boqol boqol kun xagee ku aragna? Xagee ka keenteen lacagtaan? Ma la isweydiiyo horta. Adiga ku murmaayo isku dagaalaye. See weeye, see weeye. Ammaankaa u xil saarnaa anugu. War baay baay.
Ninkan wuxuu taagan yahay, eeg meeshan, ulajeedka iyo hadafka iyo isagaa iscaddeeyey. Ulajeedka uu wax u qarxiyey oo islaamahaas uu booliska ugu keenay oo gaalada gacanta uu ugu gelinayo hantidooda, isagaa afkiisa ka sheegay. Ma garan kartaa? Qofkii fahmi karaa waa fahmi karaa. Waa xaasidnimo qaangaara. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, wuxuu leeyahay 100,000, $100,000 wey, xaggee bay ka keeneen buu ku leeyahay. Annagii baa meelaan ka keenna weynay. Bahasha Ilaahay baa bixiyee, haddii Ilaahay iyaga siiyey, maxaa adigu ka xaasidaysaa? Waa cajaa'ib moogta, waa wax lala yaabo. Ninkan gabdho Soomaaliyeed oo ayuu ta galay oo dukaamaley ah oo qaarkood ma garanaysaaye sidoo kale isaga ganacsada, haddii la doono aan ganacsane meela ka shaqaysta, baa lacaga isku darsanaya. Ayuuto bishaan hebel baa qaadanaya, bishaan hebel baa qaadanaya baa la leeyahay. Bilba qof baa qaata, shakhsi baa qaata. Ayuutadii noocaas ahayd oo la yaqaanay oo Soomaalidu ay ku soo caanamaashay, dadka Soomaaliyeed ku caanamaaleen, xariifkaana qabtay boolis. Sida aad arkaysaan boolis buu u keenay. Wuu og yahay, ma aha intuu arkay. Eeg, qof baa wuxuu arki karaa dad isdagaalaya, mana kala qaban karo, booliska inuu u waco inay kala celiyo. Laakiin kani waxay isku dirirayaan buu og yahay, lacagta meesha taal buu og yahay, inay xanaaqsan yihiin buu og yahay. Boolis buu dul keenay, laakiin wuu khasaarayaa. Muxuu ku khasaarayaa? Lacagta ay isku haystaan waa hawo, midun baa haysa ama waaba baxdayoo hebel bay siisay heblaayo, maba taalba meeshaan. Sidaa daraaddeed maba fahansanaba xariifkan ayuutadii inay taal buu u qabaa.
War maanta Soomaalidii Moolkii dukaamada ay kula haayeen baa isku qabsadeen.
Bal dhegeyso.
Yaa isku qabsadeen mataqaanaa? Islaamo waa ayuuto baa la isku qabsadaa.
Haye.
Boqol boqol kun baa laga hadlayaa.
Bal Boqol boqol kun baa laga hadlaya.
Maxaa waxaa idin geliyey? Haddaa ku murmaysaan gabar walba may Boorsadeeda ku ridato.
Wuu la yaaban yahay.
Waa isku darsanaysaan. Hadhowba anaa lahaa wiigii hore, anaa qaatay, heblaa qaadatay, dayn baa laygu leeyay, guri baan dhisan lahaa. Maxaa isu qabsanaysaa?
Wuu ka xun yahay.
Buuq bay kariyeen. Bannaankaan intaa u baxay baa saaxiibada u wacay. Haddaa la asturaya waa kuwaas. Gudahay ku jiraan.
Haddaa la asturaya.
Halkaas gudahaa bay ku jiraan. Astura dheh. Maxaa buuqaa idin geliya? Boqol boqol kun oo madaxaaban xanuunay. Boqol boqol kun xagee ku aragna? Xagee ka keenteen lacagtaan? Ma la isweydiiyo horta. Adiga ku murmaayo isku dagaalaye. See weeye, see weeye. Ammaankaa u xil saarnaa anugu. War baay baay.
Madaxaaban xanuunay buu ku leeyahay, bimacnaa xaasidnimaa madaxu la xanuunay. Boqol boqol kun xaggee ka keeneen naagahaas xunxunka heblaaye heblaaye? See $100,000 ku qaadan kartaa? Haa, adigu waa ma haysatid. War Ilaahay baa siiyey, Rabbi subxaana wa tacaala baa siiyey, adiguna kama celin kartid. Qof walba oo isku waalana waxba kama celin karo, laakiin xaasidnimada wax aad u xun wey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.